Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhulka sidii wanaag iyo hiddaba ugu wadeecobee duul wataa shuqullo kale waarid ugu keenay, dadkuna ula wandaabsheen si fudud waayarada hoolan, dabadeed isugu habar wacdeen cadowgan weeteeyey waayadanba xiisa uma tiri weyna xooggabay. Haddiisaan website-kiya derderin walaxda Facebook waa wax kale lagu qufulan, yar iyo weynkood baanba wohullo odhan qurbaha kama walaaceyna. Ha yeeshee wakhtiga xaadirkaa waaliyo googays iyo maararowgaan wadwaday ma beryin waagi ee wakhtargo'a ee haystiya bulshada aan warba u haynin. Anuunbaa si dhaaxaan sidii ugu werwaray wiil yaroo dhala ee cidisa ima wakiilane, anigaa jiita waadhida ee caawana waxoogaa yabyaba balan ku waandhooshu. Arrinkugu wiilgeli waa mid hore waaqic soo maray. Haddaan waayaana ku jid bixin xaajadii warab leh wax ku seegan cilinkiisa waa lagu wareera. Waxaan uga socdaa waa inaan weedha kuu saro wiyeerka iyo haddii aad xareed weel isugu geyso wax baktay sidiisay uraan waana la qubaa. Haddii laysku waanfooliyo oo aan la kala weecin wax ka dhigan wayaaniya dergigan aan iswaafiqin. Halkaasay ka weysa jabsan tahay teeni weligeeda waxaanse laysba odhan tolow halkeed ka wakinaysaa. Waraabi iyo carruurtaba sidaa laysu waansiiyey, kolba kii warjiiqada ka diga wegadana u taabta iyuunbaa wakaa lagu yeedhaa shicibka weeri. Kolkaasay yara kii wax taray wegar u qaataan oo daba wiqlaya sidii dacawga wiilow. Ummaddaa wacnaantiiyo xumihii iskaga walaaqmeen. Wuxuu qaran ku ba'ay tuugga xaday daafac waynaga eh. Munaafiqaa wargala, daacadina way wanjalan tahay. Wabiin iyo nahaab bay u tahay taladu waaceen. Wabiin iyo nahaab iyay u tahay taladu waaceene isla weynay toos loo socdo iyo i waste horor. Wasiiruma galgalo ruuxaan wardadaba aqoon. Wuxuu hebelku yidhi madaxda waa wayga loo maree wantidh buu ka yahay kaan ku marin been wallaahidu. Wanka maantu hoostu ka mara qiimihii waxar. Waxaa sabadkii waageeni ku ah sheekh iyo waayeel. Waadaali qabad baadhi helay naasiroo warace waxba midan ahayn buu ka dhigay sabanku wiilhoog. Culimada wardiga daayacday iyo waranlaha iishay wacdiga iyo axkaamtii sharciga waanadii dhaqanka midba doc buu ka waardiye ahaa labada waaxood. Jeeruu ka soo walalac yidhi waagu dabadooda iyagaan ogaan wax isbedelay weynankooduba. Wagash wagashtu waa goor bidcadu kala wareegeene wadnama leh caqiidana horey uga wafaadeen. Waxaa shaadh wadaad noo gashaday wecelkii shaydaan saasaan wax uga saarayaa eedda waayadan. Afartaa wacyiga lagu jiriyo waxaan ka ii muuqday marna kama wahsado maantidan ka ahay waashmaane iyagoo wadhabahayn kuwii aan ka webinayay dhaaxaan sidii ugu werwaray wiil yaroon dhalay oo aan warmaha qaataydhi weerarka horteed. Cidise ima wakiilane anigaa jiita waadhida ee caawana waxoogaa yabyaba balan ku waandhooshu. Walbahaarka sii baahaya iyo dunidan waysaaqan sidii waabsa loo kala furfuray Ruushkuna u wiiqmay waddankan ayin reer galbeed waranka u go'an waa waarig geesiga carbe soo widhwidhidii waraaqay ka jabiyaan dartoodka u isiisiya. Sadaam lama wareemeen hadduu haysan laa wehel waatuu waliimo uga dhigay id wishaysigu iyana ay weglada kala rogteen waxyahoo go'an iyagoo wakalay Libiya oo weer in loo xidho wahabna kagama kicin dabadbaxa ay walhinayaane waa weyne fiid dheerag durduro wayna kaa yidhi wadar dugaagiya u galay wafilaha aad amba wadhata milashiibiyadii waras tee xaadhay iyagoon ka soo waaqsanayn shalay wacdii gaadhay berritana wadiiqadii fadhiya looga waakaday. Wadkii dilay kuwa qaar kaluu wiishka soo sudhay ha ku wiirsadaan subaxba kii yaal wasaasada ee waxba yaan la yaabine dunida wada qabwaa aade balan waayaheeniyo gudaha nabar ku waabwaabsho tiyoon cidina uga waasahayn waxay danteed moodo way iska witiglaysaa bulshada weji isku raacda. Wuxuuse wadajirku u baahan yahay tala isweydiina haddaan shicibka loo xaal warramin waxa ku soo fool leh wiswisbaa haloosigii ka gala waadixa ahaa wiswisbaa haloosigii ka gala waadixa ahaa ee loo jirkii waraabsadaan is odhan kii warta lahaaba weji u dhigo tii oo kugu cilaad waa kala wiban. Wacad male siyaasiga muraad kugu wafaysaaye warqash waliba urur buu furtoo tan isku soo waax waana waxayna dilay damac kursigan ku waajahaan wilicwilicda dhalanteed biyo umooday wicluhu.
Milicwilicda dhalanteed biyo umaday wiclihuye haddaydaan hidh warafeed ku odhan qaar horaan wadhida isleenahay maxay nagu wataye dib u baxwaaryaahe wallaca iyo dhalashada midkeed u waqlanaysaan. Waxaan loo fadhiin kama fursada awgaya weger inkastuu wanaaguba ku jiro waxaa shar moodaysay kolba kaad waxbuu tari malaha aad ka wadi weyday wadda kugu bannee kaa xidhnayd wegagii hore. Shankastoo wacdana muujinno or horumar waageero runtaynu isku weydaarsannahay taniyo waa qeene halkan warafka dhagaxa u gashaday awoobkaga siiyo hanti dhowrkan wadhay iyo guddidii lagu weelgaafeeyey wareegtadii musuqa u igmatay iyo walafka laaluushka warqadii ka dhace tii hore qaban waaxidka isgalay. Wacyigelinta iyo hay-addii shaqadu waa weyn, labaduba cadliga waasica waa ka waran weer. Dulmi hadday walwaasheen xaqaa waabashe aqoonle wasaarado xafiis iyo customis meel wakaalada ah wax yar baa ka soo baxay xilkii waajib ku ahaa. Waftiyada hantida lagu lunsho ee wada muhiimkuna asee waysar kaa soo galayn lagana waantoobin wiilkiisa imadalooyana waa wakhti hallay. Waxyeelana intaa kuma ekiyo xaal la wariyaaye. Wadani wadani ma aha ruux dhalasho kaluun qaatay weliya waa waadaantan doolqaadka un lagu wildhaamayo waxaa kaga xaq mudan dhib iyo dheefkanaad wadaagtaane waase yeelkadeed khalad haddii loo walaalyahaye waxaanayna shaqayn aragtidii waafiga ahayde bal inay walwaal uga shubaan werista dayraacday ama ay waqooyi u raraan waranwis jiilaalka marka wabaxa seeruhu gabo iyay tala ka weedhaaye waxba yuu widhiidhi ila gelin waalalowganiye waxaa iga dardaarana xaqaa la isku waanshaaye rabbigaa wakiilaha ka dhow Washington suga isagaa wahaaba oo risiqa bixiya weynuuya sida roon ha ina waafajee waaxidkaan barina sida roon ha ina waafajee waaxidkaan barino.